Ma hadli karaan hadduu shir jaraa'id qabto oo ka hadlo yidhahdo waxaasaa socda, waa la xidhaya oo ina bixiinankiisiiba u imanaya, ka hadli maayo. Bal inaad munaafaq tahay oo Qur-aanka xalaali ku qabanayo oo Ilaahay calaamo kaa ifinayo oo aad googo'ayso, taasaa caddaynaysa. Ninkii dembiga waday iyaad mudane mudane leedahay. Horta nimankaasi waa daalimiin oo waxa weeyaan ilaa iyo culimadoodiibaa xashiishadda cabta. Been idiin sheegi maayo. Wixii Laascaanood lagu samaynayay dadka islaamka ee gurigoodii deganaa, ee degaankoodii deganaa, ee madaafiicda lagu garaacayay kamay hadal. Markay xaafadoodii timi bahashu ayay bahashii furantay. Mid walba bahashii waa furantay markii gurigiisii loogu soo galay. War meedan Ilaahay ka baqay? Isaaqo ashaadii maxaa idinkaga dhacay? Dulmi waa isdulmi. Xanuun kasta oo bini'aadmiga ku dhaca waxaa ka xun dulmiga. Xanuun kasta oo bini'aadmi ku dhaca, dulmi wax ka xun lama sheegin. Run baan anigu idiin sheegaya, waa xanuunada aan adduunyada dilaagaa weeye dulmi. Nin taageeray amase nin wada haddaad ku daawato, waxa weeyaan waa xanuun wey. Wallaahi baanaan ku daawanayn gurigayga dulmi la keenayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ognahay niman Habar Jeclo oo iyaguna mudane oo reer Daahir oo mudane waa inantayadii nala dhalatay, madax mudane, madaxweyne mudane, madax Bushaare Cali Baande. Bushaare Cali Baande iyadoo baabaa laydin soo daynaya, waxbaana laydinkaga iibsanaya. Xusbigii qoomuluud oo la wado yaa la keenaya magaalada Burco ee carriga Togdheer. Been idiin sheegi maayo. Shaqo aanu ku leenahay, shaqo aanu ku leenahay inantaa dhimaadkaa iyo meydkaa la soo qaaday ayaa laydin keenayaa, waa laydin soo daynayaa. Inantuna inina idinma noole, idinka idin taalla. Waxaan u sheegayaa dadka xalaasha ee Habar Jeclada xalaasha, xusbigaa Jaamac Muuse Jaamac wato way ololinaysaa iyo meel kastoo xaflad loogu qabanayo way gubaysaa Burco haddii la keeno. Ogaada, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Ninka inankiisii uu garaacay ina Biixi, inankiisu mujrimkaahi ee aynu ognahay ee halkaa inanku adeerka waxaa ka sheekeynayay dee ugaasmahiigaan, waa soo qaban doonaay, waa soo qaban doonaay. Waxa weeye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo meyd loo soo xambaariyey, meyd ayaa waxaa la doonaya xaafadaha iyaga la keeno. Ninkii Fiqishiniya Muhanad isna wuxuu ku leeyahy waa nalagu soo macsuumi. Dhibaatada ina haystaa dayage taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay jamhad lagaga dhawaaqay iyadana Sanaag, gobolka Sanaag ee carriga Ceergaabo. Iyagana waanu soo dhaweynaynaa. Waxay allaale wixii dulmi ka dagaalamaya waxaanu leenahay welcome. Dhowr iyo labaatankii nin ee Habar Jecle iskaga baxay ee yaabay iyo kuwa yaabi doona ee imika warwareegayaanu aragno, waxaan leeyahay meeshan wax inoo yaallaya, wax maamul la yidhaha, wax dowlad la yidhaha, wallahi ma jirto. Degaankiinnii adeeg Dhulbahante maanta, Isaaq iyo Dhulbahante, Dhulbahantaa dowladda. Been idiin sheegi maayo, waayo jamad ku kaxsanay ma jirto. Degaankoodiina intaa yaray kasoo ku ololeynayaan mooyaane, dee waa iyaga haysta oo maamul bay samaysteen, kala dambayn bay samaysteen, bilays bay samaysteen. Bal inagiina mee meel walba afarta kooneba jamad baa lagaga dhawaaqay, afarta koone jamad baa lagaga dhawaaqay. Markaa Hargeysay ka bilaabmaysaaye, nin walowba waxaad ogaataa meel kaloo la abbaarayaana ma jiro. Meexani reera maaha. Waxaa laga takhallusayaa nimankaa dulmiga wada ee dadka u shiraakoobay, hadday tahay ganacsato iyo cumaamadaha. Horta iyagu waa dilaaleen, dhiiggay bini'aadmigay kala dilaalaan yaa. Marka dilaaliinta cumaamadaha ah, odaygii Xasan oo wareegaalisanayo le baarlamaan baanu la soo shirayo, waxbaanu soo qabanayo, Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaanay mulul dishii dhagay wareegaalays miyaan ahayn? Wareegaalays khalad baynu aragnaa. Maxaa baarlamaan geeyey? Waayo meeshan ninkan baarlamaanka isagu shantiisa kun buu eeganaya. Wax baab inay ka baaba'do ma doonayo. Dhiigga dadka canshuurtoodu qaataa. War wax canshuuroo la bixinayaa ma jirto. Xasanow, meeshan aad u socotaa anigu garan maayo. Reer baad suldaanu tahay, qaba reerkiina waa simbal. Ninkan korankaa ee ku adeedoonaya carruurtiisu ka qaadanaysa ay ugaadhsanaysa dadka la hadal. Maxaad baarlamaanka kaga horwareegaysaa? Xeer 12/23 ciqaabtii gobollada, xeerkii dhaxalkiina Cigaal ayaa la baasiyey oo 44 foodeen mee.
Baarlamaankanaad ku wareegaysaa waa kee? Xasanow, qoortanaad leexleexinaysa joojiya, munaafaqadan waa la daawanayaa. Wax allaale waxaad macnaynaysaa, wallaahi inaadan bakeeri macnaynayn iyo bilaahi. Baashan aalad baanu ku jiraa, baashan way soo dhammaatay, way soo ururtay. Laba xaalo ayaa meeshan yaalla: in reer waliba maamul samaysto oo aad aragtaan, iyo ninkan inuu meesha iskaga tago oo cid ku meel gaadha lasii sameeyo, wax haddana laysula yimaado. Haddaad leedihiin yaanayga naga baabi'in, bal Saylici u dhiibo oo isu keenkeena oo wixii maqan iyo waxa khaldan hala saxo. Awal hore baa annaga red, iminkana wada red baa la saaray. Awal hore baa annaga Sool iyo Sanaag iyo Togdheer red baa saaraa. Waxlaale waxaynu ku qabnay ma jirto, waxlaale waxaynu ku qabnay ma jirto. Ayaa marka ilmaadeerayaalo dhibaatadaasaan haysata. Bal nin dhaqana ayaa wuxuu ku leeyahay waxaanu u tagnay Faratoon, waxaanu u tagnay Giire, waa munaafiqiin buu tegey. Maxaad ka doonta? Ma macdan baad ka baadhaysa? Dhaqan baad tahay oo reer baad, suldaan guud baad tahay, mee reerkiinni? Waxaa la yidhi gabadhu intay mid kale fadhiistaa keedu qurma. Bal horta ninkan aad suldaanka u tahay ee koran dhaqle qabo, ta kuu taalla adiga waa taa koran dhaqle qabo iyo ciyaalkiisan Hargeysa baabiiyey ee hantidii guud ee dadka iibsanaya qaxaya ee cidladayda kaga qaxaya ee ka qaaday masaakiinta Habar Awal Xasan Dalab. War taa ka shaqee haddaad doonayso, laakiin se gacan libaax baan ku wareegaya dee hadday kuu taalla laba gumcley baa kaa horraysa. Ha leexleexin, hana warwareegi, way ku daysa. Somaliland wixii la odhan jiray beentaa 32-ka sannadood aad raqayseen, macal salaama yaa Allah, Allah yaa raxmo, Ilaahay haa idin la calfo. Berbere iyo Hargeysa meel ahayna uura noqon mayso. Berbera iyo Hargeysa waa labada meelood ee baabi'iyey wixii ummaddu isu keentay. Royal family baana haye haye, royal family baa tahay soo maaha? Qoorta adoo lexlexinaya Xarshin iyo Dulcad yaana ku arka, meesha waa lagu kala guuraya. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, nimankaa jabhaddaa baan la hadlaya maanta. Haddaa ka soo baxdaan ogaada, ciidamaa la soo gelinayaa meesha. Haddaa ka soo baxdaan ciidamo ayaa la soo gelinaya. Saasaan idinku daysa. Ninkani waa fulay, waxa weeyaan foodley, waa candhabuur, waa dhoocil, intaas oo dhaqan oo inanta yaree xumi leedahay ayuu wallahi leeyahay dabeecadeeda. Waa ninkaa wareegaalaysanaya, munaafaqad munaafaqad ku dhiibaya ee qor lixsha soo diraya, suldaan qor lixsha koofiyadda sokay kugu jeexjeexay. Ma ninkii aad u dawartay ee reer walba aad u dul fadhiisatay ee aad soo saartay ayaa maanta markii albaabkii yaraa markuu kaa furay ya ayaad itrig itrig ya. Taasina waa taa. Sheeke huteel guuleed looma baahnee. Ummaddani waxbay wada lahayd, waxna ma wada laha. Waa lays gumaystay, waa lays yeeshay, waa laysku dul socday, sidii doonaa laysu yeelay, waa kacay dadkii. Inta kalena imkay kacaysa. Bal culimadan ka hadli weyday ummad dhan oo degaan ahayd oo maata leh oo carruura leh oo madaafiic sidaa loogu garaacayay, maanta markay xaafadaheedii la dul keenay, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, walaalayaal, dhiigga muslimka waa xaaraan, waa in dhiigga muslimka la joojiya. Markaad la dhacaysay waxa laale waxaad haysay ummad masaakiina oo carruur leh. Daarood baa halkan huwan baa timi idinmeey kitaabkanaad akrinaysa meen qur-aanka xalaali halkaa kugu dhufanay. Waxaasayna haysta haddaba, waxaasayna haysta saaqow, waxaasayna haysta dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii intii baa laynaga kaxeeyey. Been iyo brobagando meetaani war meetaani war mee waxaa janaraanaysa mee miyaanu farshada Gabiila ku cabay? Yaa dagaalka loo lagu dambaysiiyey? Miyaanu annaga ahayn? Degaankayga iyo dariskayga 5 iyo 24-kaa nina iska gartay markii gacan libaax keenay dhaqaajiyey. Wallaahi yo bilaahi tallahi caqli bay leeyihin ee ka sarfayfay Gooja Cadde, Gooja Cadde intay ka sarfayfeen ayaa liseelka ku gunaanada way iska garteen, guryahoodii bay qabteen. Ilaahay nasoo naga soo saarayow oo kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahay naga soo saarayow waa kugu mahad oo waa kugu shukri. Waayahay, Waxaynu kaloo ognahay Bushaare Cali Baando. Bushaare Cali Baando waa la soo daynaya, waanaynu ognahay. Waa koranow deen xaafadii baa nooga soo warramaysa. Waa la soo daynaya iyadoo khiyaamooyin iyo brobagande iyo balaayo. Nimankii hadlayay baan sheegaya, inan idiin nooli wallaahi ma jirto iyo balaayo tallah.